Waa tahay daawadayaal, markana waxaad kusoo dhowaantaan wararkii ugu dambeeyey ee dalkan Britain. Waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaad Doore.
Isbeddelka dhanka siyaasadda ee waddankani Britain ayaa waxa ay keensatay in habeenkii xalay suuqyada kala iibsiga lacagaha caalamka, siiba Asia, ay shaaca ka qaadeen in poundka waddankan Britain ama sterlinka uu aad i aad hoos u soo dhacay. Suuqyada kala iibsiga ee lacagaha kala duwan ee caalamka ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo xilligii uu Boris Johnson uu ku guulaystay ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain uu poundka uu hoos u dhacayo. Habeenkii xalay ayaa waxa uu gaaray halkii pound ee lacagta waddankan Britain in lagu sarfo 1.215 dolarka waddanka Maraykanka, waana markii ugu horreysay muddo 2 sano ah ilaa iyo January 2016-kii dolarka uu ka wanaagsanaado poundka lacagta waddankani Britain. Dhicitaankani poundka ama sterlinka waddankani Britain uu hoos u dhacayo ayaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa nolosha bulshada waddankani Britain, siiba kuwa markaasi doonaya in ay iibsadaan doolarka waddanka Maraykanka. Arrimaha sarafka ayaa waxa uu yahay dhibaatada ama aqabada ugu weyn ee haysata bulshada ku nool waddankan Britain, islamarkaasina ganacsatadu ay aad i aad arrintani ay kaga digayaan. Go-aanka cad uu haatan uu haysto Boris Johnson oo ah in laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay keensatay in siyaasadda waddankan Britain ay wax weyn iska bedelaan, islamarkaasina saameyn dhanka dhaqaalaha ay durbadiba ay muuqato. Laakiinse su-aashu ayaa waxa ay tahay, habkee iyo sidee ayay markaasi dowladda waddankan Britain ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub? Boris Johnson ayaa waxa uu bilaabay in uu booqasho uu ku tago Scotland iyo Waleska si uu kaga dhaadhiciyo in 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka waddankani Britain uu si rasmi ah uu kaga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Maalintii shalay booqashadii uu ku tagay Scotland ayaa sida uu markaasi uu rabay aysan kusoo gabagaboobin, kadib markii qaar badan oo siyaasiyiinta Scotland ay shaaca ka qaadeen in ay arrinta u haatan uu wato in heshiis la-aan laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay keensan doonto dhibaato weyn oo dhanka dhaqaalaha ee gebi ahaan waddankan Britain, siiba Scotland. Boris Johnson ayaa maanta waxa uu booqasho uu ku tagayaa Waleska, isagoo markaasi doonaya in beeralayda Waleska uu ka dhaadhiciyo faa'iidada markaasi lala kulmi doono waa xilliga ay dowladda waddanka Britain ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub beeralayda Waleska. Laakiinse kabsashada ayaa waxaa la sheegayaa in ay waqti dheer ay qaadan doonto, islamarkaasina ay beeralayda iyo ganacsatada waddankan Britain ay la kulmi doonaan dhibaato dhanka dhaqaalaha. Haweeney 68 jir ah oo u dhalatay waddankani Ingiriiska ayaa maxkamad weyn oo ku taala waddankani waxa ay ku xukumeen muddo 6 sano ah. Haweeneydana ayaa waxa ay samaysay isdabamarin iyo fraud lacagta ay dowladda waddankani Britain ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka, oo ay bulshada Soomaalidu ay u yaqaanaan lacagta ceerta. Haweeneydan ayaa waxa ay qaadanaysay aabaheeda oo geeriyooday sanadka markuu ahaa 2004-tii ilaa iyo haatan lacagaha pensionka oo ay dowladda ay ugu tala gashay dadka waayeelada, taasi oo markaasi la soo ogaaday ayaa keentay in ay waxyaabo badan ay u fududayso qolooyinka baara lacagaha dowladda waddankan Britain ay dhiibaan ee loo yaqaano benefitka. Baaritaankaas ayaa waxaa soo baxay in haweeneydani ay qaadan jirtay lacaga xanuunka lagu qaato ee loo yaqaano disableka, sidoo kale ay wadatay gawaarida loo yaqaano mobilityga oo dadka curyaamiinta markaasi la siiyo. Baaritaankan xilligii la waday ayaa waxaa soo baxday in lacagaha ay markaasi ay dhunsatay haweeneydani ay kor ay u dhaafayso 740,000 oo poundka lacagta waddankani Britain. Maalintii shalay ayaa maxkamadda waxa ay ku xukumeen muddo 6 sano oo xarig ah, islamarkaasina la filayo in ay lacagaha markaasi ku caddaatay in yar in yar ay markaasi u dhiibto. Qolooyinka baara lacagaha dowladda waddankani.
Britain ee ceerta ayaa waxa ay sheegeen in ay uga digayaan bulshada ku nool waddankani in aysan qaadanin lacaga aysan xaq aysan u lahayn, haddii ay markaasi ay ku ogaadaanna ay keensan karto in la maxkamadeeyo, ay xabsina ay mutaystaan. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaryahanka Patrick Evra oo u dhashay waddanka Faransiiska, horena ugu soo cayaaray kooxaha Manchester United, Juventus iyo kooxda West Ham United, ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha uu iskaga fadhiistay. Patrick Evra oo da'diisa haatan ay tahay 38 sano ayaa waxa uu ku caanbaxay inuu yahay cayaaryahan aad u kaftan badan, kooxihii uu ku biirana ay aad iyo aad ay markaasi u jeclaayeen. Patrick Evra ayaa waxa uu ku guulaystay koobab badan oo ay markaas ugu horeeyaan koobka Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, Champions League qaaradda Yurub iyo koobka Campionato di Calcio Italiano oo markaas uu u qaaday kooxda Juventus ee waddanka Talyaaniga. Maalintii shalay ayaa waxa uu soo afjaray muddo 20 sano ah uu markaasi ciyaarayay cayaarta kubadda cagta. Suuqyada kala iibsiga, cayaaryahanka lagu magacaabo Idris Gueye ayaa waxa uu maanta uu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain ee waddanka Faransiiska. Cayaaryahankan Idris ayaa waxa uu ciyaari jiray kooxda Everton ee waddankan Ingiriiska, iyagoo hore kooxda Everton lacag 7 milyan ah kusoo iibsaday ayaa maanta waxa ay ku iibiyeen lacag gaaraysa 29 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, isagoo markaasi ku biiray kooxda Paris Saint-Germain ee waddanka Faransiiska. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.